Waa khayr ay dhegeysi Ibraahimow.
Hey walaal.
Su-aal baan ku weydiin, cad ma iga jawaabsa?
Wallaahi waa sarraga laga jawaabaya.
Inanta Adni waa qoloma?
Adna?
Hmm.
Ee.
Waa qoloma?
Maxaa ku keentay waa?
Doon ku weydiiyey, iga jawaabin.
Argaa minay gabadhu su-aal ku weydiisay inaad oga jawaabtaa la rabaa, inaad afka taagta lama rabo.
Kani de waa gaas bad meeshii Ilaahay ku keenay wada gaas iyo fuduul iyo wuxuun baa
May, aniga su-aashaas oo keliya iga jawaab, wax kale kama doon.
Ma Adna?
Ku weydiiye haa.
Argaa halkoo su-aal ay ku weydiisay, halkoo su-aal oga jawaabaa guri gabadha, inaad oga jawaabi weyna wax kaas ku arkay.
Haba joog, khadka cusayna. Adni, Adna waa gabadh reer Qasaha, waxay kasii tahay reer Gafuur, waa reer Allaale, reer Mici bay kasii tahay.
Yaa.
Dee laakiin waa qof walaashiina marka sabcidii danta ahaatee, inagu ma hayb baan eegnaa, mayna arday ahayn.
Aryaa Asma, horta hore marka hore anaad beenteeda moodaysa. Aryaa wixii la qarqariyo qurnaa ku jira shee ku dheegaar, runta shee ku dhe.
Waan sheegayba, waa gabadha caynkaasa, ciday doontana ha ahaato inaga, laakiin buug arday.
Waa waan dareemay dee, waa Gabadha waxay keli keli la tahay, stresska la tahay, gurigeyga sisiga la
May inagu cidna stresskeeda kuma fogeynayno, cidna waxay tahay kuma eryino. Inaga buug iyo qalin iyo is ardaynimo iyo darees intaas inaga namadaysaa.
Saas umaad ugu doodaad, maxaa kaaga leed ugu doodaysaa?
Anigu uma doodayo ee laakiin waxay tahay di weydiisay waa inaan kaga jawaabay.
Waxay doontay taa daba ka bax, balogasaan kugu maqla mar dambe wallaahi hadalkeyga.
De maya, kamaba hadlin idinkaa.
Waa doondoonaysaa dee, ileen hadalkeyga aanad maqlin baryaani.
Horta hore qoftu waa saaxiibteed. Aryaa minaad saaxiibtinimadan rabta gabartaa ka hadhay ku tiri. Aryaa warkeyga qaado.
Dee waan qaatay ba kaba hadhayso, idinka idinku ila soo doontay ciday tahay.
Markaa reeraheega iyo cidday ka tahay iyo badaha iyo waxaa maxaa ku geliya adiga?
Dee adiga ma weydiisay.
Muxuun baan ku weydiiyey.
Aryaa ma ku dhajisaa islaadiisha?
Dee anna waan kaasii shaki saaray.
Calaykum salaam walaal. Walaal way jirtaa Maariha. Maria, soo bax walaal, wiil baa kuu taaganay.
Hawl bay gacanta ku haysay?
May walaal, hadda ma filayo.
Maxaa isku sameeyay?
Walaashay walaal.
Maria, iska
Fiican tahay.
Meesha walaasha.
Haa, walaashay.
Gabadhiina meel walba jecel.
Haa, walaal dadka oo dhan baa idhahda waxaas ka bax maxaa dhaysa.
Wallahi waa fiican usatay.
Wallaahi maasha Allah, waxaa suuqa dhacay.
Wallahi waa fiican.
Waa si wanaagsan inantan waxaa la idhaahdaa Adna, Adna inankan Ayub baa la idhahdaa.
Adna barasho wanaagsan.
Ay barashada walaal. Ayub yara fadhiisaan shaah ku keenay.
May waan degdegay, waan ku namrayo.
Maya, ma degdegisi, iska fadhiiso.
May waan ku imanaya insha Allah.
Waa si wanaagsan ila soo hadla.
Insha Allah.
Laakiin aan nala joogtan jeclaan soo.
Sama anna waa degdegay, waan idin doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Bugaagtu buu cuslaaday, mid baa akhriyi karaya, waxbaa akhriyaysaa.
Haye.
Waxaan iska daaya anaa sheeko ku haya, naga laab.
Sheeko maxaa daba baljoog?
Horta bilaab.
Walaa yaraa aamusa please, waxaan akhrisanaya.
Dhegeyso, beri baa waxaa dhacay magarasa, sheekaan ku hayaa dee maanta.
Haye.
Waa iskaga ka socotaa horta, mana kuga sheekeeyaba.
War waxaas umaad ka sheekaysaa, inaga daadabaan buugga kaa qorsanay.
Dee haye, horta buuggan miyaanu kula weynaanay? Waxaasoo bugaaga ka hor yaalla niyaddaba ka soo qaada akhriyadii.
Hay madam istaan walaa please. Aamusa daa.
War bal ka aamudaynanta.
Nimca dee maanta.
Walaa maskaxda waa leenahay.
May nimca caadi ah. Maanta shaah adigu ma iska cabdee, waxba akhriso ma jira maanta.
War waa la akhrisanaa haddaba, dadka ka aamuyo, naga joogo, dhibka naga daayo.
Waa adoo Adoo akhrisanaya sheeko kaaga sheekeynaya.
Nin weyn baa tahay. Haye.
Beri baa waxaa dhacay, haa, laba maskaxood ma yeelan karaysi kan laab.
Waxba laabi mayna haddaba, naga daa ciyaarta.
Qof calee.
Inantuna waxbay akhrisanaysaa.
Xiisadda maanta eeg dhex waa hay'adda jacaylka akhrina.
Wal jecel waa kala badan, naga daa ciyaarta.
Naaka dad kuliba hay'ad jacayl ba akhriysa, keena ka sheekeynaya jooga. Beri baa
Dhibaato badanid ahaaye.
Kugu jiro kulliba waxbaad ka sheekeynaysaa soo inaga keena ka sheekeysanaya.
Dabal waa inantuna waxbay akhrisanaysaa ee hoos uga dhigo, maxaad leedahay?
Iyo hala wada muuqdo.
War maxaa ninka ugu yara badan sida qof hagaagsan?
Dee aan ahaadee hagaag.
Oo naga daar waad haddaba, waxna nooma haysidee.
Iska daa buugan, waxba ma fahmaysid, daqiiqadii aniga isii baan ku leeyahay.
Waan iyan ku siinay waa ii sheekay.
Wallahi inaan si kasta kuula hadlin maanta iyo magaca Ilaahay.
Ii sheekay waaye waxaad yeeshay.
Xanuunka ku haya nafa gifa baa la dhahaa.
Adoo xanuun ku hayaana xanuuni layma haye.
Wallahi aniga xanuun ma hayo, dhakhtarkan tegi lahaa xanuun hayo.
Oo naga daadaba.
Adigu waxba iska akhriyaysa, ma noo garnaqaynba tan mana inooba garnaqaynba.
Xalliga.
Dee bal waxaan ku leeyahay maanta oo keliya jaanis haysanaa kuu sheekeeyo, inta kale waxba akhrisanaa.
Wax iska akhrista oo sheekadiina hadhow haydiin ahaato.
Bugaagta.
Iminka inta wax iska akhrisataan, nimasha wax akhris baynu u nimiye. Hadhow toolama sheekaysa.
Waayo sheeko yar baad ka sheekeynaya, sheekin tegaya.
Iyada ha u sheekeynina waxba, iyadoo akhrisanaysa, aniga ila hadalo, maxaad leedahay?
Waxaa yara akhrisanaya, iyaduna waxaa yara akhrisato, adiguna wax akhriso. Hadhow toolo markaan baxnay.
Adigu soo mar baa shaaha kabanaya, waxba akhriyaysa.
Waan akhriyo.
Inanta mashquulka ka daadabaniyo waa naga dhacay horta, ama noo sheekay.
Reek haye jacayl bay ku cararaysaa, keenana ka sheekay baan ku leeyahay.
Waayo mid ku midaan kuu sheego.
Eh.
Waxbay ka faa'iidaysaa kan moogta.
Haye.
Marka
Dee kaayigu mana faa'iido lahayn.
Xil eeg.
Haddaba kayga faa'iido, keena mana faa'iido lahayn.
Faa'iidana garan
Haye walaal.
Waxay Hayra faa'iidaysato waan baxayna markaasaan sheekaysana wax saa ku saa nafsa.
Magaca Ilaah.
Yareeya.
Hadalkaaga dalcad anoo kasoo daadegay ila noqdo.
Wax akhris ma ogolida heedhay ama hadal hagaagsan ku hadal dee ama naga darmeeda.
Bay asa kaa babinaya.
Ya.
Librariga waxa buug yaalla waan wada akhriyaniyo. In adigoo keliya ku akhriyin bay hadhay.
Orod waalantaa daba naga dhacay.
Hadaa waalada kale cilaaj nagey.
Cilaajkaagana maxay wata marka?
Haddaba waalanta nagu dhan naga.
Ma haddaba iska amuun weyn baa tahay.
In saaxiib intaan macallimiinta soo gelin waadii xalanay gulaha war baan ku hayaa. Bal warka ii sheeg.
Ma saaxiib warkaad waa maxay toole idinay kulaha waan kuu sheegayaa. Saaxiib arrin baan soo ogaaday. Saaxiib waxaan soo ogaaday inay naagtii Adnitaara qansax.
Wallah.
Ilaah bay goog.
Saaxiib malaa waa been.
Wallaahi been maahay waa lay sheegay.
Yaa kuu sheegay?
Dee waxay sheegay Habi. Xataa Ibraahim baa ii sheegay. Waan yaabanaa bashalay leeyahay.
Mayaahe. Ruuxa la baxbaxsantay muurmuurka kula jirjirto.
Saaxiib waa qolooyinkaa la sheegay.
Shoo waa iyagii. Saaxiib waa fursad ba haddaa.
Na waa jaanis ka faa'iidaystay jaaniskaas.
Iminka fursadda ugu wanaagsanayd aan Badri sida dhabta ugaga reebi lahaana waaban helay saaxiib. Saaxiib sheeko kale soo ogaaday iyaduna. Sheekadaasoo ah inuu Badri aadna jecel yahay.
Ya.
Haa.
Oo saad ku ogaatay?
Wallahi waan ogaaday saaxiib. Telefoonkiisa ayaan ka qaaday maalin dhaweytoodii. Kadibna waxaan arkay qoraallo, codad, waxyaabo badan ay isu direen.
Hay maxay isku lahayn marka?
Inuu isagu jacayl usoo bandhigtay deedna adnina ay ka diididay isaga.
Hay.
Ninkan anaguna waan raadinayna iyadana jacayl.
Saaxiib waa jaaniskii adduunka. Kan waaba doqon be. Hay.
Aduu soo loo reebin anaa yaqaana taas. Arrinkaasna soo ma soo bixin. Kaasaa wax kasta i fududaynaya. Kordhide arrinkaadu waa anigana Badri gacanta ku dhigo iyadana aan halkaas dararka u mariyo. Igu halay.
Waa saxtay saaxiib. Saasaan isku ognay. Saasaan isku ognay waa sax.
Sheekada kale meesha hadday timiba. Wallahi saaxiib waa jaaniska ugu weynaa.
Wallahi waa yaab.
Maria, iska waran.
Ayuu fiican isay tahay.
Soo fiicnaa, waan fiicanay.
Wallaahi maasha Allah.
Waay, maxaad leedahay Maria?
Wallaahi dhegdheg. Ha.
Wadada Maria baad waadigu lahaa Green Plus aan galaa moogta.
Ha.
Saa darteed baan soo leexan bal Maria maanta soo yar booqo. Gurigii imee laakiin Maria.
Waa kan
Maxaad guriga u geli weyday?
Wallaahi adna yar baa maqan oo kadibna gurigiiba free qaato oo sii xidhan garanaysaa. Saa darteed baan banaanka ugu sugaayay.
Oo mu xidhay imika Maria guriga?
Haa.
Oo aad nima iskuulkiiba ka maqantay?
Haa.
Adna waxbarashadeedii ka waran?
Wallaahi way iska fiicanta adiga shaqadaada ma meelahan dhadhow ah?
Ma foga eriyadan weeyaan.
Okay.
Oo eriyadan Jigjigeero. Maria ka waran haddii aan israacno intaa ay aad nimanaysan xafiiskayga tuna xafiiskayga ma foga bartee bugeelay. Hawlna waan u baahnaa inaan kaala hadlano.
Hawl sidee marka?
Wallaahi xafiiskan doonaya inaan hawl kugu yeesheego nimadan israacna xafiiska.
Okay, wayna mari.
Maxaad iga hadlay walaal? Mida kale waa waqtiga waa la booqday.
Waa caadi laakiin 5 minutes waa hadlaynaa yara fadhiiso. In kula la doonaya.
Haa walaal.
Adna Inaan ku jeclaa maxay igu diiday?
Walaal.
Maana kuu qalbi.
Walaal ima qalantid kumaan dhihin laakiin jacaylkii walaal waxaan ka sheekeynaysaa waqti uma hayo. Waad aragtaa waqti waxbarashaan ku jira teeda kale aniga imaba saamaxayaba inaan xiriiriyo jacayl
Waayo maxaa jacaylka diiday? Is jeclaana labada qof soo kuwa weligood is jeclaan jiray.
War taa waan kuu ogey laakiin anigu hadda cidna ma jeclaan karo cidna ma jeclaan karto jaanisna uma hayo walaal.
Adna dadka waxoogaa maqlin hadalaantay leeyihiin waxbaa maqlin laakiin laba qof oo isjecel baa kama soo qaadeen maayo. Maxaa jacaylku diidanta? Jacaylku muxuu dhib leeyahay? Waa naxariis, waa nolol, wax walba helayna, wax walba iska
Waxaasoo dhan ba anigu kumaan gaadhin ba adigaa gaadhay. Anigu keliya xiriir iyo jacayl toona ma rabo.
Oo waayo adna keli socodka waa ka bixi lahayd.
May.
Waxay noqon lahayd.
Taasaan anigu doonaya.
Adna wada shaydaan sanaar yara dhegeyso.
May walaal wax shaydaanada naara ma jiraane.
Wata adna yara maqal anaa kula hadlayo maxaa dhacay?
Haddaan jaanis ku siinayo hore waa ku sidaa.
Maxaa ka fadhiiso?
Maria, ka waran xafiiskaygan? Uga cajibiyey?
Wallaahi aad buu u qurux badan, waan ka helay waa.
Soo maha? Waa xafiis aan in badan ka shaqaynayey oo xafiis fiicana oo kaas. Adigu maxaad haysaa?
Markaa shaqadan lagu qabto maxay tahayna? Ma shirkad baa miya?
Wallahi Maria, horta business baan ka shaqeynaa kowdhe. Businesskaygaas waxa weeyaan adigu ganacsigan dhawaan baan bilownay, waa ganacsi hab online oo shaqeynaya. Waxaan la shaqeynaa niman Caraba iyo niman Asiana. Marka waa adigu alaabahan dhoofinaa, moogti.
Sax.
Marka in muddaa baan wallahi iska wadno, maasha Allah. Imka businesskaygu aad buu fiican yahay, waana kuwa ugu fiican buu ku mid yahay magaalada maanta.
Sax.
Magaranaysaa dee lagu tashado.
Sax.
Maria, waxaan rabay inaan hawl kuu sheego.
Haa, wadiga iminka igu lahaa hawl baan rabaa inaan kuu sheego. Haa.
Maria, hawshaasoo ah horta in muddaa baan isnaqaano oo aan badnayn, ma garanaysaa?
Waran.
Runaantii waxaan tahay inaan dabeecadaheeda iyo quruxdeeda iyo dhaqankeedaba ka helay. Reerkayguna waa reer iska, ma garanaysaa, dee family iska toosan oo lacag loo boqortooyaa baan oo lacag loo maal.
Haa.
Soo maad garan?
Haa.
Idinkuna waxaa laga yaabaa in familigiinu adiga arkay maanta caqabada ku jiraan. Marka waxaan doonayaa, Maria, inaan inagu, ma garanaysaa, labadeena aanu nolosha ka midowno oo noloshan aad maanta ku jirto adiga iyo walaashaa baan idinka saaro. Waayo haddii aad maanta ogolaatid, waxaa laga yaabaa inaan, ma garanaysaa, meherkeena iyo arooskeena iyo wax walba dee wax walba nolosheena caqabado hortaaganba aan hore u dhameeyo. Marka waxaan rabay, Maria, inaan xiriir wada samayno. Sidee kula tahay?
Horta ayaguba weligeed ba inan iyo inan iska heli jireen oo xiriir sameyn jireen oo wax uguba maaha wax markasta dhaca oo caadiya. Laakiin intaanay taasi dhicin amba aan adii soo bandhigan karo wax fiicnaan lahayd baan u malaynaya, adigoo ogaada nolosheeda waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadkuna qiimeeyaan badanaa.
Laakiin Maria, maxay tahay noloshaada?
Iyo backgroundkaygaba.
Maxaa backgroundkaaga noloshaada? Soniga maanta ku arkayna inaa qurux badantay, adiga nibaad laba qof oo fiican tihiin, adigana aan ka helay. Waxay background ka dhiman?
Maya walaal, helistuna way jirtaa, quruxduna waa halkeeda, ma garatay?
Sax.
Laakiinse waxaa jirta sabab ka weyn waxaan aad aragtay oo dhan, soo maha?
Sababtu maxay noqon kartaa, Maria?
Haddaan anu horta backgroundkayga aan kuu sheegay, khaaskaan kaaga yara sheekeeyo. Horta aniga ka Maariya ahaan, anigii walaashayba horta tacadi badan iyo cadaadin baan kala kulanay dhinaca bulshada. Soo waxaad garata maa? Horena kuguma sheegin baan malaynayaa.
Si fiican.
Tacadigaasaan la kulmo ah, horta anigu nafteyda waxay tahay, maxaa la dhihi jiray, anigii walaashay baan kasoo jeednaa qabiiladan laga tirada badan yahay heer Qasax. Maanta adoo dad ogolaatad igu gasho, waxaa ii sheegay aan dee maanta heerkiinii ayaan ogolaana ku odhanay, maxaad qofkan kuma qalmo, adigaba maaha levelkaagaba maaha, maxaa usoo kaxaysatay? Soo waxaad garatay maaha? Intaysan taasina dhicin, adigana aanay dee kugu imika waxaa laga yaabaa hadalkaan kuu sheegay inuu fikirkaagii oo dhan uu bedelay, waayo waxaan ogahay dee soomaha Soomaalida fikirka ka dhadhacsan. Kulley walaaltinimadeenii saidka quruxda badan waxaan rajaynaya halkeeda kasii socoto, waayo taa wax dhaama lawaa. Soo waxaad garatay maaha? Taasaan qabiilna diidin, waxna diidin, ma garatay? Markaa walaalo, iminkana adnaa bay soo wacaysee, waxaan jeclaan lahaa inaad sii qaadaan baxo.
Nimar waaye.
Haa.